الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، caawa insha Allah waxaynu bilaabaynaa suurati Maryam. Suuradda magaceeda yahay Maryam baynu caawa bilaabaynaa. Waa suuraddii xagga tartiibta muslimka 19aad, 18 suuradood baa inoo soo dhammaaday insha Allah. Hoos baynu u soconnaa. Waa suuraddii 19aad, waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra, hijrada ka hor. Bal waxay leeyihin waxay soo degtayba qabla hijrati alxabasha, intaan asxaabadu xabasho qaban ka hor bay soo degtay. Asxaabtii u hijrootay xabashiduna waa suuradihii ay ku akhriyeen Najaashi ee ka warramaysay arrinta Ciise calayhi salaam iyo Maryam ka warramaysay. Markaa suuraddu waa maki, aayadaheeduna sida kaaga muuqatay qof walba musxafka hor yaallo waa 100 aayadood oo laba dhiman, waa 98 aayadood. Suuradda iyo suuradda hore xidhiidhka ka dhexeeya marka aynu eegno dhinacyo badan, waa xidhiidh badan. Calaamaadka saacadda waaweyn waxaa ka mid a khuruuju Yajuuj wa Majuuj, waxaa ka mid a nusuulu Ciisa, waxaa ka mid a Dajaal soo bixistiisa, waxaa ka mid a qoraxda galbeed ka soo baxda. Xalay waynu ishaaray sunnaha aada loogu faahfaahiyey oo caawa casharkeen kuma saabsana calaamaadkii. Marka maadaama suuradda ka horeysa Yajuuj iyo Majuuj lagaga warramay oo lagu sheegay, waxaa hadda la inooga warrami doonaa Nebi Ciise oo iyadana suuraddan lagu warrami doono taariikhdiisii, nololeedkiisii qeyb ka mid ah oo isaguna calaamaadka waaweyn ka mid ah. Waxyaaba kale culamadu leeyihin munaasabadda iyo suuradaha kale ka dhexeeya waxaa ka mid ah aayaadkii u dambeeyey ee aynu nidhi waa aayaat alcisma, sida tilmaamaa culimmadu. Fitan baa suurati Kahfi ka warrantay. Fitankan maxaa lagaga nabadgelayaa? Qur-aanka laftiisa lagu sheego aayaadka suuradda ka midii waxay kutusayaan waxaad kaga badbaadayso inaad caqiido saxiixa yeelato oo tawxiidka qabsato oo shirkiga ka fogaato, Ilaahay ictimaado, Ilaahay garato, waa waxaad fitanka kaga nabadgelayso. Markaasaa Ilaahay si uu isu keenbaro awooddiisa iyo cilmigiisa iyo qudradiisa, waxaa layna yidhi: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Waynu akhriyaynaa, dhegteeda in badan bay ku dhacdaa, laakiin dhadhanka aynu ka fahmaynaa wuu yaryahay. Markaad soo egto kalimaadka Ilaahay waa kalimaat kowniya wa qadariya wa kalimaatun sharciya, waa labadiiba. Sharci wuxuu kugu faraya waa waxyiga, kalimaadka qadariga waa wuxuu qadara. Marka Ilaahay awooddiisa cilmi iyo awooddiisa qudro baa layna baraya. Waxaa kaloo aayaadka kale aan ku soo marnay: axasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duuni awliyaa ina actadnaa jahannama lilkaafiriina nusula. Ma waxay moodayaan awliyadii addoommihii anigu aan lahaa waa malaa'igtii, waa ambiyadii iyo rusushii qaar ka mida sida Ciise, in Ilaah laga dhigaa inay Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadinayso? Sidaa awgeed ayaa waxaa labada dhinacba layna barayaa kalimaadkii Ilaahay awooddiisii, bal eerka ay gaadhsiisan tahay. Waxaynu arki doonaa addoon gaboobay iyo islaan gabowday oo horena madhalaysu ahayd oo biqudrati illaahi Ilaahay ina siinayo, waa Yaxye iyo Sakariye. Waa biqudrati illaah, awooddiisii baa layna baraya. Wa biqudrati illaahi oo kasii xeel dheer baa layna barayaayo Ciisoo bilaa aabbo ku dhashay, waa awoodii Ilaah. Dhinac kalena waa layna barayaa Ciise inuu makhluuqaadka ka tirsan yahay ee aanu khaaliqa la sinnayn. Dadka Kiristanka ah iyo wax allaala wixii cagaha ay ku xaadhaan caqiidada ay Ciise ka aaminsan yihiin ee Ilaahay ay la simayaan ama ina Ilaahay ay ka dhigayaan ama ay saalisu salaasa ka dhigayaan iyo waxa caqiidada caynkaasi intuba inay baatil yihiin baa suuradda laynoogu caddayn doono, iyadoo khitaamka suuradda lagu sheegi doono in Ilaahay ilmo loo nisbeeyaa halka ay Ilaahay agtiisa ka taagantay, jariimadaasi intay Ilaahay agtiisa ka taagantay. Takaadu samaawaatu yatafatarna watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddaa an dacaw lilraxmaani walada, an dacaw lilraxmaani walada wamaa yanbaqii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati walard ilaa aati araxmaani cabda. Waa jariimo weyn in Ciisiya cid lamida lagu sheego ibn Allah, waa wax weyn. Marka insha Allah wax fara badan badan ayaa laina bari doonaa. Ta koowaad waxay leeyihin hadafka guud ee suuraddana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah hadafka guud in la ina baro, in la isku barbaariyo oo caruurta lagu barbaariyo diinta, tawriifu diin, diintu qiimaha ay leedahay, in ilmahaaga ku wanaagsanaado, ilmahaaga kuu fiicnaado, diin yeesho. Waxaa la kala dhexlo waa waxa ugu qaalisan. Waxaa kaloo layna barayaa risiqa Ilaahay uu ku siinaya kaamana jarayo, laakiin risiqa Ilaahay wuxuu rabaa subxaana wa tacaala inaad isaga ku adeecdo ood ugu shukrido, laakiin ma rabo inaad ku caasido oo aad kaga kufurdo. Wax badan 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 baa ku jira, insha Allahu waynu iska dulmaray waxoogaa, waayo Qur-aanka kulustiisa lama dhammayn karayo biidnillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kaaf waa xaraf, haa waa xaraf labaad, yaa waa xaraf saddexaad, cayn waa xaraf afraad, sood waa xaraf shanaad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. In badan baynu soo maray, Ilaah waa u cilmile xogta uu uga jeedo. Xuruuf muqataca la yidhaahdaa, 29 suuradood baa lagu bilaabay. Xuruufta Qur-aanka 28-ka ah 14 baa lagu keenay, 14na waa laga aamusay. Suuradaha Qur-aanka ee 114-ka ah 29 baa lagu bilaabay. Suuraddeena ay maraynay Maryam waa ka mid, waxay ka mid tahay shan ka mid a 29-ka, shan ka mid a dikrul Qur'aan laguma xigsiiyo. Wahiya aluulaa, waa tii u horreysay. Caadada Qur-aanka waxaa weeye marka xuruuf muqataca la keeno in Qur-aanka lagu xigsiiyo, sida Baqara, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Laakiin halkan oo suuratulkahfi Maryam ugu horeysa iyo shan suuradood oo kale oo ay ku xigto insha Allah Cankabuut iyo Ruum ay ku xigi doonaan, labadaasna ay ka mid yihiin, lagu xigsiin maayo Qur-aankii. Alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Maxaa looga aamusi waayey? Culimadu waxay leeyihin xagga balaaqada marka la eego, waxa weeyaan tusaale yaroo iska caqligay soo qaataan qaarkood. Waxay idhahdaan haddaad 30 arday wax u dhigayso oo tiraa subciya oo tidhaahda yaa fulaan akmil, mid baa bilaabaysa yaa fulaan akmil, kii koowaad markuu bilaabay kii labaad ku tiri akmil, sii wada kii saddexaad yaa fulaan akmil, 24 kii koowaad ku xiga marka tiri akmil, haddaad inta kale ka aamusto akmil miyay meesha ka muuqataa? Maya wey. Kale haddaad tira yaa fulaan, wuu fahmayaa inaad dhahda akmil. Hadda halka waa laga aamusay lixikmatan maa baa dikru Qur'aani laga aamusay, laakiin macnaheedu maaha suuradda dhexdeeda Qur-aanka laguma sheegi doono, waa lagu sheegi doonaa. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Dikru raxmati rabbika, dikru waa masdar, raxmana waa mudaafun ilayhi, raxmana waa masdar iyaduna mudaaf kale u baahantay. Marka waxaa rabbika marka waa masdar mudaaf ilaa faacilihi aw masdar mudaaf ilaa mafcuulihi. Haada kan oo Qur-aankii dikru raxmati rabbik, dikru raxmati rabbik, Rabbigaa naxariistiisii, naxariistaa sheegisteedii weeyi. Haadaa kan oo suuradda ah oo Qur-aankan ah, haadaa kan dikru raxmati rabbik, Rabbigaa naxariistiisii, naxariistaa sheegisteedii weeye.
Marka raxma camal falaysa markaa imika cabdahu addoonkiisii, addoonka damiirkana marka waxaa loo celinayaa Alleh, cabdahu Alle addoonkiisii Zakariya, Sakariya ahaa. Sakariya innaga qirada xabsa waa alif male, qiraa'ada kalena alif bay leedahay. Sakariya alif baa lagu dambaysiiyaa. Sakariya ah naxariista Ilaahay korkiisa uu yeelay. Culimadu waxay leeyihiin ereyga cabd waa qaali. Suuraddan suuradda ka horeysa waa Kahfi, alxamdu lilahi aladi anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Suuradda kasii horeysa waa Isra, waa suuratu Israa, subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Suuradda saddexaad waa kan dikru raxmati rabbika cabdahu. Maqaamad gaadho ka sarrayso cubuudiyeedi ma jirto, inaad addoon Ilaahay noqoto waa maqaam alcizi. Ilaahay inuu kugu ammaanaa waa sharaf. Marka saddexda suuradoodba, labada hore ee Isra iyo Kahfi rasuulkaa lagu ammaana, tan Sakariya lagu ammaanaya calayhi salaam. Cabdahu addoonkiisii Sakariya ah uu naxariis Ilaahay korkiisa yeelay. Naxariistiisaa laydin sheegaya. Naxariistaasi maxay tahay markaa? Waa badan tahay, qayb ka mid ah laynoo soo aqrinaya. Id xilli baa Ilaahay naxariistaa korkiisa yeelay oo u naxariista. Naadaa ay daca uu baryay rabbahu, Sakariya uu baryay rabbigii nidaa'an baryo khafiya qarsoon oo Ilaahay maqlayo. Walidaalika baa waxay Ilaahay ilaa culimadu yaraa maa fi lquluubi, quluubta waxaa ku jira Ilaahay waa arkaya, wayasmacu alkhafiya, waxaa qarsoonna uu maqlaya. Nidaa khafiya qarsoon oo Ilaahay maqlayo, baryay baryo qarsoon. Baryadaas maxay ahayd? Qaala wuxuu yihi, waatan ducada: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, innii aniga wahana alcadmu lafihii baa itaag daraaday, wahana alcadmu lafihii baa taag daraaday, lafahaasi xaalay minii aniga iga mid yihiin, lafihii jirkayga ayaa taag daraaday. Washtacala waa huray, ay wabyada waa caddaaday, alra'su shacru ra'si timihii madaxa timihiisiina shayban cira ahaa. Washtacala ay wabyada wuu caddaaday, alra'su mudaaf baad u qadaraysaa marka, shacru ra'si, shacru ra'si madaxa timihiisii, shayban cira ahaan buu caddaaday, laftii jilicde timihiina i caddaade. Walam akun weligeyna maan ahayn, walam akun maan noqon, biducaa'ika taasaa masdar mudaaf ilaa faacili ama masdar ilaa mafcuulihi, labadaba waa lagu tilmaamay. Walam akun maan noqon yowm min alayaam ama laxda min alaxadaat biducaa'ika ay biducaa'i iyaaka, baryada aan ku baryi jiray, iyaaka adiga, ay fiimaa madaa wixii tegay, laxdad qura maan arag shaqiyaa kii ku guuldaraysta oo khayro kala kulma. Duco kastaan ku weydiisto adiga aqbasha, waa tawasul. Iminkana inaad iga aqbashaan rajeeyay. Walam akun biducaa'ika shaqiya aan israacina waayo waa ducada. Wa innii anigu khiftu waxaan ka cabsaday almawaaliya ay alcasaba, casabadaydii baan ka baqay. Wa innii anigu khiftu waxaan ka baqay almawaaliya ay alcasaba, mawaalida waa dadka qofka dhexlaaya, almawaaliya ay alcasaba, casabadaydii iyo qaraabadeydii xaqa u lahayd dhaxalka, min waraa'ii aniga gadaashay, cala diini baan uga cabsada, cala diini diintii, oo markaan meesha ka baxo casabadaydii kuma arko mid diintii u qumaya. Cala diin baan uga baqay. Wa kaanat waxay ahaatay imra'atii oorideyduna waxay ahayd intay yarayda gabadha ahayd yarba ahaydba caaqiraa midaan waxba dhalin. Fahab lii waatan ducada, fahab lii isii min ladunka ay min cindika xaggaaga iga sii weliyaa weli ilaahu yarisu weligaasoo yarisunii dhexlaya wa yarisu dhexlaya min aali Yacquuba, Yacquub ehelkiisana dhexlaya. Muxuu ka dhexlayaa? Ay diin, diinta iyo nubuwada ayuu iga dhexlaya. Maaha maalka iyo xoolaha, taa marnaba culimada ma soo geliyaan, xaasha.
Nubuwadda ka dhaxleeyay diinta. Wajcal ka yeel hub waladkaana, Ilaahu ka yeel, yaa Rabbi, ay yaa Rabbi, Rabbigayow, radiya ay mardiya, mid aad raalli ka tahay Ilaahayow ka yeel. Waa lix aayad oo shan aayadood sida kaaga noqoto markaynu aayadda koowaad ee xuruufka muqatacada ka tagno. Sakariye Qur-aanku isfasiraya, qisadiisu halkan qor kuma koobna. Sababta ku kicisay dacwaddan waxay ahayd markay Maryamo u kafaalo qaatay. Maryama markaa waxaa la yidhaahdaa aabahee uu dhinto, yatiim ay ahayd Maryama binti Cimraan, isaga kafaalo qaatay. Dadka baa ku qabsado, way ku soo maray suurata Aali Cimraan in loo qorituuro, qorigiisa uu ku helay. Markii qorituur loo riday isagu ku helay, gurigiisa uu keenay, isaga ay gacanta ku qabtay. Maryam intay yaray ee guriga Sakariya ay ku koraysay, karaamaad baa Ilaahay agteeda ka muujiyo. Karaamaadka waxaa ka mid ah kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Markasta u soo galaba cunto islaamadu keenba, waabay agtaada cuntada, wax kale aa gaara. Kulamaa dakhala calayha Zakariya wajada cindaha risqa qaala yaa Maryama anaa laki haada qaalat huwa min cindi illah. Way ka afayisay. Markaasuu arkay shay khaariqulcaada ah. Markuu arkay ayuu arkay, waa adiguna maad khaariqulcaadada Ilaahay weydiisay qofkii kaa hooseeyo hadduu khaariqulcaada la kulmay. Hunaalika dacaa Zakariya. Oo horta xaafidku dacwada u kiciyey Maryama lafteeda iyo karaamaadka agteeda ka dhacay ayay ahayd, waana kusoo maray. Sida raajixa ana Maryama iyo sawjadan uu qabo Sakariye mahabrawadaag baa mise waa walaalo? Khilaafka ku jira waa ogtihiin, horeyna waan usoo maray. Qowlka raajixa ee culamo badan tarjiixiyo waxa weeyaan Maryama iyo oodida uu Sakariya qaba waa walaalo, waa Aali Cimraan weeye, labadaba waa Aali Cimraan. Cimraan, Maryama binti Cimraan, tanna waa binti Cimraan, waa walaashii. Markaa Sakariye, Yaxye iyo Ciisana waa habro wadaag. Marka Yaxye iyo Ciisana waa habro wadaag. Marka sida qisada dambana ku arki doono, tarjiixa culamada badidoodu tarjiixiya waa kaa. Marka horta daafici kaama ku kalifay, wuu ducaystay. Marka sidee halkuu haddana ducadan ka dhacday? Qowl Mukhtaar ilaa waqtigaa iska kooban oo ma rabno inaan qisada sii dheerayne, qowlka la doortaa waxa weeye wuxuu ku ducaystay fi leyl, habeenimo, wa fi salaati, iyo salaad dhexdeed. Fi lleyl wa fi salaat. Taasaa waxay markaa keensanaysaa ducadii inuu hoos u dhigo, ducadii hoos u dhigo. Asbaabaha waxay leeyihiin keenaysa oo kale waxaa ka mid a inuu ducada hoos u dhigo aan kor u qaadin. Waxaa ka mid ah wuxuu ku ducaysanaya ayaa waxa qaarkood u baahan inaan la maqlin ee sir ay noqdaan, oo erayada qaarkood had iyo jeer markaad ficil samaynaysa ama qowl ku hadlayso, qowlka qaarkood iyo ficilka qaarkood wuxuu u baahan yahay inaad sir ka dhigto, khafi inaad ka dhigto, oona cid walba u sheegin oo suuq aan gelin. Waxaa ka mid a bay leeyihin qowlka uu yidhi: wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii. Hadalkaasi inuu faafo maaha oo la maqlo, waa inu sir ahaada. In mawaalidii iyo casabadiisiiba uu aanu rajo ka qabin inay faafto maaha, oo weliba nebiga Sakariya ay ka faafto, nin weyn oo marmuuqa ah ay ka faafto, sid ka fakata looma baahna. Marka asraartu waxay u baahan tahay mararka qaarkood waxyaabaha qaarkood ee bulshada dhexdooda inaan dadka qaadanayo asraarta qaarkood aanay ku dhex faafin, sida maanta wax walba la isaga sii daynayo. May waa in waxyaaba badan noqdaan oo ummadda taabanaya, khafi ay noqdaan. Walidaalika baa aynu kusoo marray meelaha qaarkood Ilaahay leeyahay: walow raduuhu ila rasuuli wa ilaa uli amri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Way garan lahayn maxaa laga soo baxay, maxaa la sheegaya. Marka ducada maxaa uu khafi uga dhigay? Wuxuu khafi uga dhigay oo way badan yihiin. Wa minhaa waxaa ka mid ah asbaabta culimadu ay soo gelinayaan, waxaa ka mid ah ducadiisoo dhinac marka la eegana, xagga curfiga iyo caadada marka la eegana, qariib u eeg, wax qariiba u eeg, oo in la yidhaahdo markaa wuxuu odayga asaasatay, Nebi baabu ahaayo, maskaxdii baa waqtada wax noqotay. Waa maxay? Isagoo gaboobay iyo habar hore gabowday oo laba qofoo gaboobo aan waxbaba iska hore waxba soo ayaa haddana duca ku dacaysa, ilaa carruur isii, malaa waa khalkhalay odagii. Taa lafteeda waa lagu ceebeynayaa, waa wax caadadii curfiga lagu ceebeynayo qofka. Way badan yihiin marka asbaabaha ayuu sheegayaan, laakiin culimadu waxay leeyihiin ducadu waa qaali. Ilaahay xataa shay mustaxiila haddaad weydiisato, faclam biqudrat illaahi inuu Ilaahay qaadir yahay, qaadir inuu yahay, shay mustaxiil inuu Ilaahay awoodiisii leeyahay. Marka sida loo baryo, ducadu waxay leedahay aadaab. Aadaabta waad ka baranaysaa ducada waa ka saddex shay buu meesha soo dhigay. Kow, inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba. Laba, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Saddex, wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i. Ta hore maxaa laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa in uu dacfigiisa Ilaahay tuso. Waa dacfi muuqda iyo dacfi qarsoon. Dacfiga qarsoon baa ka xoog badan dacfiga muuqda. Dacfiga qarsoon laftaa tusaale u ah. Lafta hadday ku jilecdo, dacfi ku hadhay ma jiro. Lafta waa waxaynu ku taagannahay. Laba, dusha sare inay ku daciiftay, cirada u daliila. Mar haddaad bayaad isugu baxdo, dacfi waxba kaaga maxaa caddaan isugu wada baxdo. Marka dushii sare dacfigeedii shaybada ayaa calaamada, dacfigii hoostana lafta calaamada. Taa Ilaahay ugu tawasulaya. Wuxuu kaloo Ilaahay ugu tawasulayaa: yaa Rabbi, weligay imaadan wejin baryo aan ku baryey. Waxaa la ninkii Xaatim Adaa'i la odhan jiray, kariimka ahaa ee deeqsiga, deeqsinimada taariikhda u gashay, ayaa nin u yimi isagoo meel u soo doonto, soo martiyey. Markaasuu yihi: man war ninku waa kuma? Markaasuu yihi: huwa aladii axsanta ilayhi fii caami lmaadi, waa ninkii sanadkii horaa karaamaysa. Markaasuu yihi: marxaban, ninkii noogu tawasulay annaga laftigeega noogu tawasulay, annagiiba tawasul laga dhigtay, marxaban. Marka in Ilaahay ixsaankiisa iyo nicamkiisa tawasul laga dhigto, iyaduna waa caqiidada saxiix ku ah oo Ilaahay waan ku baryi jiray, horeba waan ku baryi jiray, ma arag weli baryo aan ku baryo ugu hoojisay. Waa aadaabta ducada. Ta saddexaadna waa maxay? Hamuhu laysa hamu dunyaa, hamigiisu maaha hami adduunyo, hamuhu hamu diin. Wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i. Marka hamigaaga waa diin oo ah. Saddexdaasi ayay ducadii lafdhabar noqotay. Aan idiin soo dulmaro. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, Rabbigaan rab naxariistiisii weeye, naxariistaa sheegisteedii weeye. Haadaa kan dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisii, naxariistaa sheegisteedii weeye. Cabdahu, naxariistaasoo cabdahu addoonkiisii uu yeelay Sakariya ahaa. Id xilli buu Ilaahay naxariistaas siiyey, kaanaada uu baryey rabbahu, rabbigii Sakariya uu baryey, nidaa'an baryo khafiya, hoose oo cidi aanay maqlay. Habeennimay dhacday, salaad gudaheed bay dhacday, hadalladan buu ku ducaystay. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, innii aniga wahana ay dacufa waa itaal daraada alcadmu lafihi minii, xaalay aniga iga mid yihiin, hoostiiba ay jilicday, laftiiba ay jilicday, washtacala waa caddaaday, alra'su shacru ra'si, madaxa timihiisiina shayban cirro igaga caddaaday, walam akun manaan ahayn biducaa'ika, ay biducaa'i iyaaka, masdar mudaaf ilaa mafcuulihi baynu ka dhigaynaa, biducaa'ii baryadaydii aan ku baryi jiray, iyaaka adiga aan ku baryi jiray, hore aan kuu baryi jiray, Rabbi yaa Rabbigayo, shaqiya kii ku guuldaraysta. Wax alle waxaan hore kuu weydiistay waad iga ajiibtay, iminkana waxaan rajaynayaa inaad iga ajiibayso. Wa innii anigu khiftu, waxaan u baqay, almawaaliya, warasadaydii iyo casabadaydii, min waraa'i gadaashay ahayd, ay caladiinii waan la baqay inay dayacaan. Wa kaanat imra'atii, oorideediina waxay ahaatay caqra, hore ma dhalaysa, iyadoo yar ayaan hore u dhalay, imankana waa gabowdo, waa sinul ya'si. Fahab lii, isii, min ladunka, ay min cindika, xaggaaga Ilaahu iga sii, waliya, weli Ilaahu iga sii, wiil waa wiil weliga, yarifunii waa sifaad ka dhigaysa, yarifunii weligaasoo yarifunii aniga i dhexlaya, diinta iyo nubuwadayga dhexlaya, wayarifu dhexlaaya, min aali Yacquub, Yacquub ehelkiisa.
Yacquubkaasina waa reer Bani Israa'iil aabahood, waa Nebi Yuusuf iyo Nebi Isxaaq aabahood weeyaan. Wajcal ka yeel hu nebigaa ka waxaan jeedaa Nebi Yuusuf iyo walaaladii aabahood weeye. Wajcal ka yeel hu nebigaa wiilkaana rabbi yaa rabbi rabbiga radiya ay mardiya mid raaliyahay ilaahu ka yeel. Wuu u duceeyey. Markaasaa Ilaahay kuri subxaana watacaala ducadii Alla waa ka aqbalay. Istajaaba Allahu ducaa'ahu yaa Zakariya. Waayo waxay culamadu halkaas waxaad ka fahmaysaa, siyaaqaad ka fahmaysaa in ducadii laga aqbalay. Yaa Zakariya, Zakariyo, inaa anagu waa tacdiiman linafsihi, naftiisa u weyneynaya, nubashiruka waxaan kuugu bashaaraynaynaa bighulaamin wiil, ismuhu magaciisu Yaxyaa weeye. Magacaana wiil baan ku horta ducadii kaa aqbalay, waan kuu bashaaraynaynaa. Bal Ilahay cilmigiisa tay, baaraka Allah fiikum, caqiidada aad aynu baranayna u fiirsada, qudra iyo cilmi, cilmullaahi. Wiilkan weli lama abuurin, sifaadku yeelan doona iyo xataa magacii baa lasii sheegaya, welina lama abuurin. Inaa anagu nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaa bighulaamin wiil, ismuhu wiilka magaciisa Yaxyaa weeye. Lam najcal maanaan yeelin lahu isamkaa iyo magacaa min qablu isaga hortii samiyaa cid loogu magacaabo. Cid Yaxya loogu yeedha waa koow. Marka laba sharaf baa ku jira. Sharafta koowaad waa maxay? In magaca Ilaahay bixiyey, in loo bixiyey magacaan cid uga horreeyey, waa laba sharafo. Welina lama abuurin, laakiin ducadii waa laga aqbala. Bal Ilaahay awoodiisa day, cilmigiisa day. Dhalay. Waqad balaqtu aniguna waxaan ka gaaray min alkibari xagga da'da citiya, weynaan, lafti iyo joogkii ba isku keydhigay, lafti iyo arag ayaa isku keydhigay. Citiya waa marka qofka qalalada la yidhaahdaa, hilibku baa maranaya maranayo, marka dambe lafta iyo dubkaas waxba loo dhaxay, halkaasaa maraya. Laakiin Ilaahay awoodiisa u fiirso. Qaala tacaala, ilaah wuxuu kadalik alamru kadalik, arrinku waa sidaa, qadaran wa qadaa'an. Ilahayna wuu ku warramo, wuu kuu sheegay. Alamru kadalik, arrinku waa sidaa, bes dhinacna loo dhaafi maayo. Qaala rabbuka, rabbigaana wuxuu kugu waxyooday. Qaala wuxuu yihi rabbuka rabbigaana huwa, damiirka damiirulfasl baa la yidhaahdaa. Waxaad u celinaysaa markaa Sakariye Yaxye abuuritaankiisa, ay khalquhu abuurista Yaxye, khalquhu ay khalqu Yaxyaa, Yaxye abuuristiisu calaya hayin, aniga way ii fududahay, aday kugu culus tahay, aniga way sahlantay. Waqad xaqiiqee khalaqtuka adiga waan ku abuuray min qablu Yaxye hortii, miyaan adigu ku abuuray? Adigu xaggaad ka tiri soo Ilaah kuma abuuray? Abuurta adigu ku abuuray miyay ka duwan tahay abuurta ilmaha loo abuuray? Walam takun manaad ahayn shay a wax jira. Culamada waxay idhaahdaan farca iyo asalku waa isku mid. Dhammaanteen waxaynu ka farcannahay Nebi Aadam, wa Aadamu min turaab, Aadamna ciid baa laga abuuray. Keebaa maanta odhanaya dee caqiidooyinka kale khuraafaadka iska dhaafa? Caqiidada Islaamka saxiix waxaa weeye kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baa ka timaadeen, Aadamna turaab baa ayaa laga abuuray. Waayahay, haddii aabbahin ciid laga abuuray, dee adiguna qayb ka mida too faracii baa tahay, jus-un minhu baa tahay. Xagaad ka timaada? Miyaan Aadam ku dhalin? Aadamna ciid laga abuuray. Waqad khalaqtuka waan ku abuuray min qablu hor oo aabbaha ka soo bilow, adiguna farciisii baa tahay. Min qablu walam takun maadahan shay-a. Aabbahin ciiddu markuu ciidda ahaa ee malaa'igta loo sheegayay innii khaaliqun basharan min tiin lagu lahaa, xaggaynu joogay? Tanna awoodda Ilaahay way noqonaysaa. U fiirso qudratullaahi jala jalaaluhu. Waxay culimadu aada isu dultaagaan su-aasha siday nebi Ilaahay oo Sakariye ah uga timid rabbi annaa yakuunu lii. Horta kow, culimadu waxay isku waafaqsan yihiin maaha su-aal inkaar, su-aal diidmo inuu Ilaahay abuuri karo inuu diidan yihi maaha, laakiin waxay leeyihiin waa su-aal tacajub oo Yaabitaan markii ducadii laga aqbalay, ilaa wuu rajaynaya laga aqbale, ducadii laga aqbalay waxaa cajab ku noqotay odaygaan fadhiistay iyo islaantan fadhiisatay ayaa wax dhalaya baa cajab ku noqotay. Marka waa su'aalu tacajub laa su'aalu inkaar. Su'aal inkaar ma aha, diidmo maaha, Ilaahay awooddiisa ma diidana, laakiin waa yaab. Runtii awoodda Ilaahay haddaad u fiirsatana waad yaabaysaa, dhabankiiyo gacantaad isa saaraysa adoo yaqiinsan. Nebi Ibraahim baynu soo maray isaga oo leh rabbi arinii kayfa tuxyi lmawta, bal Ilaah maxaad itustaa bisha sida waxaa dhintay u abuurtay. Awalam tu'min? Qaala balaa, may waa rumaysanay, walaakin liyatma'ina qalbii. Waa Ilaahay awooddiisa intaa yaraynu arkaynaaba inaga wareerisay, cajaa'ib bay leedahay awoodda Ilaahay. Marka waa su'aalu tacajub laa su'aalu istinkaar, su'aal diidmo ma aha. Marka qaala wuxuu Ilaahay ku yidhi arrinku kadalika sidaa weeye, waqad khalaqtuka, ay qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu ku yidhi, huwa ay khalquhu Yaxya abuurtiinkiisu calaya aniga korkayga hayinun way ii fududahay. Waqad khalaqtuka waan ku abuuray, min qablu horaba isaga hortiiba waan ku abuuray, walam takun maadahayn shay-a wax jira maadahayn. Qaala wuxuu rabbi, rabbigaa haddaba rumaystay oo wuu rumaysnaa walbe, ijcal lii ii yeel aaya calaamad ay qalbigayga ku sii dego. Waa sidii Nebi Ibraahim uun, walaakin liyadma'ina qalbi, ijcal lii aaya, aayad ii yeel. Qaala wuxuu aayatuka calaamadaadu inay islaantii uuraysatay aad ku garan doonto, ilaa waa islaan gabowday sinu yaasi maraysay horena caaqil u ahayd. Aayatuka calaamadaadu allaa tukallima waa in aanad la hadlin annaasa dadka talaata layaalin habeeno saddex ah sawiya oo xidhiidha. 6 caanamaal bay culimadu yidhahdaan. Suuradda kalena waxaan ku soo maray talaatata ayaam. Marka waa 6 caanamaal. 6 caanamaal baa hadalku kaa xidhmi doonaa. Shak hadalka caadigaa baa kaa xidhmaya, dikriga Ilaahayna wuu kuu furnaanaya. Ilaahay wuu xusayaa, wuu tukanayaa, laakiin markuu sidaa qof la hadal waa shak alxidhay. Calaamadda markaad isku aragtay hadalku kaa joogsado, islaantii xamligii way sidaa. Waa idminaan, yaqiin wuu yaqiinsan yahay Ilaahay awoodiisa, laakiin waa idminaan. Waa sidii idminaankii Nebi Ibraahim oo kale, liyatma'ina qalbii. Aayaddiina wuu arkay, markaasaa Ilaahay noo waramayaa. Qaala subxaana wa tacala wuxuu leeyahay way qaaday uurkii oo way dhacday. Had iyo jeer waxbaa la xafayaa. Way qaaday uurkii, calaamadiina wuu arkay. Fakharaja wuu soo baxay calaa qowmihi, tolkii wuu soo baxay, min almixraabi halkii lagu tukanayey, ay min almusallaa halkii lagu tukanayey uu ku tukanayey ee uu ku cibaadaysanayey buu ka soo baxay. Mixraab maxaa mixraab loogu bixiyey? Aqwaal badan baa ku jirto. Waxaa ka mid ah waxaa loogu bixiyey min alxarbi bay ka timo. Mixraabka meesha lagu tukanaya ninka gala shaydaan gantaal buu la dhacaya, dhag dhag, isaga iyo shaydaan dagaal baa ka yaala. Shaydaanku wuxuu rabaa inuu mixraabka dibadda kaa dhigo, adiguna waxaad rabtaa inaad gasho. Waa akbar macraka, macrakada ugu qaalisan weeye, dagaalada ugu qaalisan weeye. Walidaalika u fiirso masaajidka, haddii aad caadaysato, tacawud ka dhigato oo had iyo jeer fadhiisato, qalbigaaguna ku xidhmo, waxaad ku biiraysaa toddobada qiyaamaha loo marinayo. Maxaa ka mid ah sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillu. Maxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Shaydaan ninkaasi geed buu ku xidhay, wax sahlan maaha. Fakharaja wuxuu kaga soo baxay calaa qowmihi min almixraab ee min almusalla halkii lagu tukanayay. Markaasuu fa awxaa ilayhim, laba macno lagu tafsiiraa. Fa awxaa, fa awmaa wuxuu u tilmaamay ilayhim xaggooda oo ishaaro ah, ishaaro gacmaha ah wuxuu u tilmaamay an sabbixuu, ay an sabbixuu, war tasbiixsada oo tukada, bukratan gelin hore oo cashiya iyo gelin dambe, shukran lilaahi, Ilaahay idinkoo u mahadnaqaya. Nicmaa dhacdaye Ilaahay u mahadnaqaya, nicmaa xasishay. Marka wuu tilmaamo, gacanta uu tilmaamay. Riwaayadda kale qaybta badan macnaha laga waxaa ay fakataba lahu weeye, wuu u qoray oo gacantuu ku qoray, hadli kari maaye, qoraal buu u qoray ilayhim iyaga an sabbixuu bukratan wacashiya. Waayo qoraalkana waa la isku afkarta, ishaaradana waa la isku afkarta, laakiin labada culimadu waxay aada u tarjiixiyaan qaybta ishaarada, waayo ishaaradu halka hadalkay gasha. Waana aragteena Dadka dhagoolayaasha marka hadalka laga xiro waxaa lagula hadlaa maxay? Cilmiga la yidhahdo cilmiga ishaaraha, cilmiga tilmaamaha ayaa lagula hadlaa. Saasaa lagu afkartaayo dadka ku bartaan, waa luqa la isku afkarta, saasa isku afkarteen. Marka Ilaahay ku tasbiixsada. Halkaana waxaa xadfan hooyadii sagaalkii bilood sidii ilmihii bushaaradiisii xasishay, ilmihii dhalay waa Yaxye. Laakiin insha Allah waxaynu arki doonaa labada qiso way isku xidhan yihiin, ta Ciise iyo ta Yaxye. Qisada Yaxye iyo qisada Yaxye waxaa la yidhahdaa labadan Maryama iyo Yaxye hooyadii waa walaalo. Marka Maryama sidaynu arki doono intii uurka ay ku siday Ciise iyo intii Yaxye uurka uu ku jiray waa isku muddo, waa isku xilli, sida qisada baynu ku arki doono. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, waa markuu dhashay kadib ee 2 sano uu jiro, khud ilkitaaba, kitaabka qaado, biquwatin ay bijiddin waijtihaadin, dadaal. Kitaabkaasi waa kuma? Waa kii Towraad, suurat Maa'idayna ku soo maray, bima stuxfiduu min kitaab illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Waa Towraad, waa la kala dhexlayay. Khud ilkitaab waa la isbaraya, waa la baraya. Khud ilkitaab biquwa, xoog ku qaado, dadaal. Isagoo yar buu tacliintii bilaabay. Wa aatayna waxaanu siinay hu oo Yaxya ah alxukma ay fahma, fahm baanu siinay, sabiya xaalkoodii sabiya, isagoo yar buu Towraad xagga kale uga baxay. Dee maanta waynu aragnaa innaga waa carruur yaryar oo alxamdulilah Ilaahay fatxi siiyo oo iyagoo yaryar Qur-aankii dhag ka siiya. Yaxya saas oo kale ciyaalka lama ciyaari jirin. Markuu barashada ku sii socdo ilaa kaana nala ciyaar, ciyaar layma abuurin buu ka odhan, ciyaar laygu abuuray. Khud ilkitaab biquwa, waxbarasho durba bilaaba, biquwa ku qaado kitaabkaas waa Towraad, looma waxyoona waa, laakiin waa Towraad barashadeedii. Wa aataynaa waanu siinay hu Yaxye alxukma ay fahma, faham baanu siinay iyo garasho, sabiya isagoo ilmo yara. Waxaad arki doontaa ilmo yar oo dad badan waaweyn ka garaad fiican. Wa xanaanan min ladunnaa, tafaasiirta ku sugan ka ugu raajaxsan waa aataynaa waynu ku cadfaynaa, ficilkaa horay ku cadfantay. Wa aataynaa waxaanu siinay hu oo Yaxya ah xanaanan, naxariis iyo maxabo iyo shafaqo. Wa aataynaa waxaanu siinay hu Yaxye xanaanan, naxariis iyo raxmad iyo maxabo iyo shafaqo, min ladunnaa ay min cindina, xaggayaga. Wuxuu adoon naxariis badan, rafiiqa, raxiima. Wazakaata dahaara siinay, dembi ma samayn jirin, macsi ma samayn jirin. Wa kaana waxaa taqiya, mid Ilaahay ka baqa. Bal fiirso cilaaqatuhu maca Allaahi, waa ammaan sooca. Fahm, cilmi barasho, ku dhaqan, dadka naxariis, shafaqo, ra'fa, waxaasoo dhan, dahaara, taqwa, maasha Allah. Waa dhaxalka diintu waa sidaa. Ilmahaaga marka Ilaahay uu kusii ilmihi Islaam, wallahi wax ka qaali hada dunida waxa lagu soo kordhiyay qofka ugu qaalisan. Markuu qofkii toose Ilaahay gartana waa qaali, qaali waa usii sarreeya. Marka carruurteenna waa inaan tawriifi diin, diinta dhaxalsiinaa. Ilaahay carruurta ha inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Imanka marar badan baad naxaysaa markaad suuqa marto, dadkiiba waalidkii baad naxaysaa, waalidkii markaad carruurtii oo aan dhaqankoodii isku soo jiidanayna oo ishaada aanay ku bogeyn aragto, baad waalidkii u naxaysaa iyo bulshadiiba. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu wa baran, taasi waa xaqii cilaaqada isaga iyo Ilaahay u dhexaysay, cilaaqadii isaga iyo waalidkii u dhexaysay waatan ay wa baran ay wa kaana wuxuu ahaa taqiya, mid Ilaahay ka baqa, waa cilaaqadu Ilaahay la lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa baran ay baaran, mid u samafala, biwaalidayhi, labadiisii waalidna mid u baariya. Alla wanaagsan ilmahaagu in Ilaahayna ka boqo, adigana baari ku noqo. Walam yakun ma ahayn jabbaaran ay mutakabiran, mid santaaga, casiya oo caasiya ma ahayn. Ilaahayna waa adeecay, waalidkiina waa adeecay. Wasalaamu calayhi, Ilaah waa ammaanay una duce, waa la ammaanay, ammaanna waa la siiyey. Ammaanka u fiirso, saddex xilliba ugu adag waa saddexdan aayadda sheegaysa. Wasalaamun amaan korkiisa ha ahaado, calayhi ay calaa Yaxyaa, Yaxya korkiisa ha ahaado, yowma wulida, La dhalo, wa yowma iyo maalinta yamuutu uu geeriyoonayo ee malakulmowdku nafta ka qaadayo, wa yowma maalinta yubcatu laga soo bixinayo qabriga xaala koonihi xayan isagoo nool. Waa saddexda xaaladooda qofka ugu adag. Caloosha hooyo markuu ka soo baxayo ee uu soo dhaafo ilmaha yar waa aragta, wuu qaylinaya, shaydaankuna waa gujiyaabaa. Ammaan baa Ilaahay siiyey. Marka ruuxda laga dhufanayo, caalamkii aad joogtayna waad ka baxaysaa. Markuu caloosha ka soo baxay caalamka ku jiro ka soo baxaya, caalamka lagu soo gelaya. Markuu adduunyada ka baxayana caalamka lagu gelaya. Malaa'ig aan weligii arki jirin buu arkaya. Ruuxda way ka baxaysaa, waana ammaan baana markaa Ilaahay siiyey. Marka qabriga laga soo saaro, maxshar waa nagii xalay soo maraynay oo la isdhexgelinaya makhluuqaadkana, ammaan baa la siiyey Ilaahay. Ilaahay ammaan baynu ka weydiisanaynaa. Maaragtay, laba marxaladii dhalashada soo dhaafnay, laba inoo hadhay, dhimashadii iyo bacdigii baa inoo hadhay. Ilaahay labadaba ammaan baynu ka weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasi waa qisadii Nabiyullaahi Yaxya, Sakariya iyo Yaxye siduu ku dhashay. Wadkur waxaad ku xustaa filkitaabi, kitaabka waxaad ku xustaa Maryama, ay qisata Maryama, Maryama qisadeeda ku xus, dadkana u sheeg. Wadkur ku xus filkitaabi, kitaabka gudihiisa, waa suurada gaar ahaan Maryama, ay khabara Maryama, labada waa la odhan karaa, mudaaf ilayga inaad qiso ka dhigto iyo inaad khabar ka dhigto. Khabara Maryama, Maryama warkeeda. Id xilli intabadat ay bacdad ay fogaatay min ahliha ehelkeedii ay ka durugtay makaanan meel oo sharqiya xagga dhinaca bariixiga, Bayt Almaqdes baa la dhahaa Eliya, magaalada la dhahaa Eliya ama Bayt Almaqdes waa Masjid Alquds halkuu ku yaalee, makaanka bari ayay uga tallowday. Maxay u baxday? Allahu aclam. Fatakhadat waxay ka yeelatay min duunihim iyadoo sokoodo ehelkeedii sokooda waxay samaysatay xijaab latee. Laba unbaa la soo arooriyaayo in la yidhi waa iska dumarku had iyo jeer caaday helaano way caadadiiba ka meedhanaysay, iyo in la yidhi maya, meeshan cibaadado gaara ayay doonaysa inay samayso. Awalba ilan hooyadeed baa u nadartay inay masaajidka ka shaqayso, oo markay uur qaaday hooyadeed bay nadartay, tiri: "Ilaahay, waxaan kuugu nadray inaan masaajidka uga yeelo muxarama." Markay umushay ayay aragtay inay gabarh taho, gabadhu kama shaqayn karto masaajidka sida ninku masjidka uga shaqaynayo. Oo dee xaalado waxa kusoo darma dumarka daahir aanay ahayn. Markaasay tiri: "Innii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bimaa wadacat walaysa dakaru kalunthaa." Marka waxaa la yidhi waxay damcday inay cibaadado khaas iyada oo gaara inay meesha la qabato, labada waji. Laakiin Qur-aanku maadaama uu ka aamusay, daliil aan kalena aynaan hayn, Allahu aclam ku dhaaf, Allahu aclam. Fatakhadat waxay yeelatay min duunihim iyaga sokadii xijaabateed. Fa arsalnaa waxaan u soo diray iyadoo halkii joogta ilayhaa ay ilaa Maryama, Maryama xaggeeda waxaan u soo diray ruuxanaa, Malakul Jibriil, ruuxayay waa Malakul Jibriil calayhi salaam. Fatamahala wuxuu isugu soo shabaha lahaa Maryama basharan, qof bini aadamoo sawiya siman oo nin ah, nin caadiya ayuu isugu soo shabahay. Waxaa la yidhaahdaa Maryam waa magaca qura ee haweenka Qur-aanka ku yimi bes. Haweenkaas qura magaca lagu sheegay, 30 marna waa lagu sheegay. Maxay ku tusaysaa? Diinta iyo xaqu inuu xaq yahay. Maanta kiristanku sawir yar xun bay sidaa ay Maryamada ka keeneen aanan garana ay Maryamo ku sheegayaan. War waxa weeyaan waa waxaan waxba jirin. Haddaad Maryamo karaamaysa sida Ilaahay u karaameeyay, cid karaamaysa ma jirto. Magaceediiba sariix Qur-aanka loogu sheegay. Wa kurira 30 mara, 30 jeerna waa lagu soo celiyey. Wa ayu sharafin acdamu minha, sharaftee ka weyn in Rabbulcaalamiin uu ku xuso addoon? Zayd waa garanaysaa, saxaabi weyn qiimo leh. Markuu Zaynab bintu Jaxash furay, falamaa qadaa Zaydun minha wataran, khalaas, intaasna sharaf ugu filan ilaa yowm alqiyaama waa la akhriyaya. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha. Maryamo sharaf waxaa ugu filan magaceedii waa kaa fi lqur'aan lagu soo celceliyey. Dhacdadana mixnad ay martay, laakiin sharaf ay ka qaaday weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, malu fiirsa taqwadeeda iyo cibaadadeeda. Qaalat waxay tidhi: innii anigu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaani, Allaha Raxmaankan kaa magan gelaya, minka adiga, in kunta haddaad tahay taqiya, mid Ilaahay ka baqanaya. Waad iska garanaysaa caadada iyo curfiga.
Gabadh dhalinyaro ah iyo nin qurxaan ah oo cidlo iska helay, maxaad filaysaa? Nafteedii uga baqata. Markaasay xasuusisay caawa. Culimada halkan in badan bay isdul taagaan oo caawa waa in yar dulmar yar baan dee samaynayaa. Waxay idhahdeen haddaad qofka ka baqanaysaa kugu soo baxo, ama naftaada uga baqato, ama haddaad maal wadato maalkaaga uga baqato, iyo wax kale aad uga baqato, saa'ilkaa ka mid ah axkaamu saa'il qur-aanka waa ka mid oo fiqigeena way ku jirtaa. Waxaa la isaga difaacaa baa la yidhaha al ashal fal ashal, midba midku ka sahlay. Saa'il sidaad isaga difaacaysaa, qofaad ka baqatay sidaad isaga difaacaysaa, ashal fal ashal. Marka hore waani war Ilaahay ka baqo, nin Ilaahay yaqaan ma tahay, haa, waxay geysan carabka kugu joogsan. Haddii kugu joogsan waayo gacanta isdifaaca karta, saasuu difaaci. Marka waxay idhahdaan ashal fal ashal, midba midku ka sahlay. Maryama sidaasoo kale bilowday, ashal fal ashal. Waa nin Ilaahay yaqaan ma tahay, haddaad Ilaahay taqaano taqi tahay, Ilaah baa kaa magangalay, haysoo dhawaada. Waa dariiqadii ugu sahlay. Laakiin Jibriil calayhi salaam qof xun waa malag malaa'igtii ka mid ah ee suuraddii bini aadam ayuunbay qof bini aadama moodaysaaye, waa malagii Ilaahay ka rameeyey, waa amiinkiisa. Marka qaala wuxuu yihi Jibriil calayhi salaam: inamaa ana, anigu wuxuun baanahay, rasuulu rabbi, rabbigaa rasuulkiisii baanahay, kii uu soo diray. Waxaana la igu soo diray liahaba, si aan kuu siiyo, laki, adiga kuu siiyo, ghulaaman, wiil, zakiyan ay daahiran, daahir ah. Idan dhalashadiisu xaaraan maahay, waa xalaal. Ibnu zina maahay, waa ibnu xalaal. Wiil ibnu xalaala inaad dhasho baa Ilaahay igu kaa soo diray. Subxaan Allah. Bal hadda u fiirso, waxna waa sharci, waxna waa caqli. In badan qaacidadaa qaata: alcaadifa qayduhaa alcaqlu, waalcaqlu qayduhu asharcu. Caadifo waxa dabar u ah caqliga. Caadifadu yay ku qaadana, caqligu ha dabro. Haddii caqligaagu waxaas, caqligana sharciga ha dabro. Masaladan isdultaag haye, bal caqligii u fiirso, caqligu sida u shaqeeya. Caqligii Maryamaa haysa, sharcigiina Jibriil baa siiyey. Maryamo caqligeedi muxuu sheegayaa? Waa kan. Qaalat, waxay tiri: annaa yakuunu lii, kayfa yakuunu lii? Tani waa istinkaar, waa diidmo. Annaa yakuunu lii, kayfa yakuunu lii, siduu iigu ahaanayaa, ghulaamun, wiil? Waa inkaar, waa diidmo, caqligaa diidaya. Walam yamsasnii, imuu taaban, basharun, qof bini aadamihi ima taaban. Laa nikaax walaa sifaax. Laa nikaax waa guur, sifaax waa gaabis ama waa zina. Laa nikaax walaa sifaax. Walam yamsasnii, ima taaban, basharun, qof bini aadam. Gabadh baan ahay, nin ismaanaan arkin. Xalaal oo nikaaxa, sifaax oo xaaraan. Walam aku, caadadeydana ma aha, walam aku, mana ihi, hee, baqiya, gabadh xun oo saaniyada. Maan guursan, lam atasawaj, ma guursan. Walaysa min tabcii alfujuuru, dabcigaygana kuma jiro fujurnimo. Xaggee ilma iiga imanaya? Caqligu waa diidayaa, laakiin caqliga qaydkiisa waa sharciga. Waa wax caqliga ka weyn, laakiin qudrada Ilaahay ku xaqiiqa ah. Caqliga waa ka weyn. Maxaynu yeelaynaa markaa? Waa kan. Qaala wuxuu yihi Jibriil: kadalik alamru kadalik, waa sidii Sakariye, sidii Yaxye. Alamru kadalik, arrinku waa sidaa, way dhammaatay. Alamru kadalik, amarku waa sidaa. Qaala rabbuk, rabbigaa wuxuu ku yidhi: huwa ay khalquhu, khalqu Ciisa, Ciise abuuristiisu, ama khalqu lqulaam, qulaamka abuuristiisu, calaya, aniga, hayinu, waa ii fududay, buu rabbigaa ku yidhi. Walinajcalahu, waad u qadaraysaayo, waxaad leedahay ay wa khalquhu, abuuristiisa, ay wanakhluquhu, waanu abuuraynaa, wanakhluquhu, waanu abuuraynaa, linajcala, si aan uga yeelno, hu, wiilkaa aan uga yeelno, aayatan, calaamad, linnaasi, dadka dhammaantii si aan uga yeelno, waraxmatan, ay walinajcala, si aan uga yeelno, hu, wiilkaa, raxmatan, naxariis oo minaa, xagga iyaga ka timi, man aamana bihi, kii rumeeyay. Ilahay kuwaa inaga naga yeelo.
Wa kaana amran maqdiya, waxaana ahaaday arrin la xukumay, qadaa la xukumay. Oo waa maxay leeyihiin culimadu? Marka tafsiirka eegto, wa kaana amran maqdiya laba ixtimaal bay qaadataa: ixtimaal ah inay hadalka Jibriil ka mid tahay iyo in hadalka Jibriil ku eegi yahay waraxmatan mina, oo hadalkan ay tahay istinaafo ay qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana amran maqdiya, waxay ahaatay arrin la xukumay. Marka waxay yidhahdaan waxa af carabiga marka la isticmaalayo waa waxa la yidhahda tawriya la yidhaahdaa, ama wax isluubka la yidhaahdo wax asturinta, waxbaa la astura. Maxaa la asturaya? Meelo kale uu Ilaahay ku sheegay: wa Maryama ibnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Maxaa ka dambeeya? Fanafakhnaa fiihi min ruuxina, fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Hadda marka kaana amran maqdiya, ruuxdii la afuufay baa halkan lagu asturay. Wa kaana amran maqdiya, intii hadalku ay u socsocday ayaaba Jibriil ku yidhi ruux Ilaahay desi kayfiyad ruuxdii halkaa fatxatu sadriga ka qorantahay bay ka gashay, way socotay, xubintaankeedii bay gashay, kayfiyaduna ma aynaan garanayno, biqudrat illaahi ah way uur qaaday. Markii ayay uur qaaday, taladii waa dhamaatay. Xiwaarkii u dhexeeyey bayna Maryama wa Jibriil u dhammaaday. Jibriil wuxuu ku socdaa amar Alleh, amarkaasina wuxuu ku dhacayaa Maryama. Maryama caqligeedu uu qaadi waayey, xukunkuna waa xukun Alleh, khalaas, sharcan uu socdo, qadaan wa qadaran uu socdo. Nufika fiiha waa la afuufay ruuxi, khalaas, way dhamaatay. Iska tegay Jibriil, Jibriil way iska tegay. Maxaa meesha ka soo baxay? Maryama markii iyadoo keligeeda Jibriille ka tegay, waxaa ka soo baxay sheekada Ilahay wuxuu faxamalathu, way uuraysatay. Faxamalat, way qaaday, hu ghulaamkii bay qaaday. Fantabadat bihi, waxay ula fogaatay makaanan qasiya, meel fog ayay ula fogaatay. Marka halkaasaa sheeko dheer ku jirtaayo oo soo koobaynaa. Waxaa la leeyahay koow, hadda waa la isku xigsiiyey, fanabadad iyo fantabadad waa la isku xigsiiyey. Ma uurku ma isla saacad buu ahaa? Dhalashaduna ma isla saacad bay ahayd mise way ka duwanay? Culamada qowlka raajixka waxa weeyaan si khaaliqa ahna way ku uur qaaday, si caadiga loo dhashay oo sida dumarku caadiga u dhalaan. Marka waxaa dumarku bilaabaa marka hore inay walacaan. Marka walaca calaamada lagu gartaa waxa weeyaan xaydku uu ka istaago, waa la yaqaanaa curfiga, inay xanuunsato, inay cuntada diido, wixiiba waa lagu arkay Maryama. Waxaana calaamada in lagu arkay gurigii markay kusoo noqotay nolosheedii oo dhan bay isbedeshay, ilaa waa gabadh uuraysatay. Markay nolosheeda isbedeshay, waxaa la joogta walaasheed oo iyaduna Yaxye sida, laba dumar oo laba wiil oo mid waliba khaaliq oo mid caadi ah sida. Haweeney waa gabadh weyn, Maryamna waa gabadh ugub ah, nin male, tana nin gaboobay bay leedahay. Waxaa la yidhahdaa axaadiista waxay tilmaamaysaa walaasheed baa ku tiri: "Maryama, ma ogsoon tahay inaan uur yeeshay?" Markaasay: "Adigu miyaa uur leeyahay? Adigu uur leeyahay?" Markaasa waxa kaloo samayn jireen, waxaa la yidhahdaa, waxay tiraa: "Maryama, waxaan dareemayaa caloosha waxaan ku sidaa, ilmaha caloosha ku sidaa, isagoo u sujuudaya ilmaha calooshaada ku jira." Marka sagaalkii bilood caadiga inay ku dhashay, qisaskaas oo dhan baa calaamadinaya. Dabadeedna culamada sida Ibnu Kathiirkuba uu soo naqlinayo, wuxuu leeyahay arrinta ku saabsan sujuudda in Yaxya oo caloosha ku jira uu u sujuudo Ciise oo caloosha Maryamo ku jira, labada haweene ay walaala yihiin oo iyaguna wadaag ay yihiin, waa xaggii shaqaacadii ummadii naga horreysay oo jaa'is u ahoo waxaa kuugu daliila Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii markaynu maraynay, awaabihii iyo walaaladii markay u soo galeen, wakharuu lahu sujada, qaala hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa rabbii xaqa. Waa wax marka sharcigoodii ku banaan, laakiin inaga sharcigeena Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ku banaynin. Marka waxay leeyihin waxaa qofkii labaad ee walaali noqday Yuusuf Alnajaar oo ahaa ninkii magaalada sawmacada iyo meesha cibaadada ku ilaalin jiray.
Yuusuf baa wuxuu ka yaabo Maryamo oo isbedeshay, xaggii jirka iska bedeshay, calool weyn yeelatay sidii dumarkii uurka lahaa. Mas-uul maalintii dambe Maryama wuxuu ka xishooda, miyaad aragtay gabadh bilaa nin ku dhashay? Miyaad aragtay geed bilaa sawir ku baxay? Say tiri markii fahamtay, haayo, geedkan sawirkiisii hore yaa beeray? Nabi Aadam miyaa Ilaahay turaabka abuuray bilaa aabiyo bilaa hooyo? Miyaa Ilaahay ka abuuray? Ha, ixtimaalkii eeg waa sida waxaa la yidhi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray biqayri dakarin wa untha, Xaawana Ilaahay dakar buu ka abuuray. Ciise Aadam baa feerhiisa laga soo jeexay, baqiyat albashar bayna dakarin wa untha, Ciisana waxaa laga abuuray untha qabiil. Laakiin micnad baa Maryama mariyey. Eedaankii waxay ku dhacay insha Allah qisaduna way dheertahay, caawa halkaas iska diin, wallahu aclam.